Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door karoon ayaa waxaa ka mid ah xogta howlgal Al-Shabaab looga qabtay gaari saanad u siday, ciidamada ammaanka oo ka hortay qaraxyo, Shiinaha oo jawaab aysan ka filayn Israa'iil ka bixiyey dagaalka ay kula jirta Xamaas, hubiye ku dhacay guriga xildhibaan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ka tirsan, Ilhaan Cumar oo war lama filaan ah ka soo saartay dagaalka Xamaas iyo Israa'iil, Xasan Sheekh oo u dayriyey mucaaridka iyo Lafta Gareen oo guul ka gaaray, xogta hooyo Soomaaliyeed iyo afar carruurteeda ah oo ku dhintay dalka Finland, dowladda federaalk Soomaaliya oo shaacisay in 20 Shabaab ah ay ku dishay Shabeelow, iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan. Waa maalinimo Isniina, taariikhda ay ku beegan tahay 9-ka bisha Oktoobar 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilaabne gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxa uu ku mid yahay gobolada uu maro webiga Jubba ee kasoo kicitima degmada Doolow ee gobolka Gedo, kuna dhammaada deegaanka Goobeen ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda federaalk Soomaaliya waaxda saadaasha hawada ayaa waxa ay ka digtay isbuucyadii aynu ku soo gudubnay in rabab mihigaana iyo dabeelo iswata ama El Niño ay ka dhici karto koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Rababkan ayaa waxa ay saameyn ku yeelan doonaan dadka xoolodhaqatada ah iyo beeraleyda ku teersan webiga jiinkiisa. Arrintan ayaa waxa ay saameyn ku yeelan doontaa qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool jiinka webiga, iyadoona looga baaqay in ay ka fogaadaan meelaha biyogaleenka ah ama meelaha markaasi uu ku dhow yahay webiga Jubba iyo webiga Shabeelle. Bulshada ayaa waxaa looga baaqay in ay ka fogaadaan meelahaasi, ayna degaan meelo taaga, si markii roobka uu imaado ama biyaha fara badan haddii la arko ay ugu badbaadaan. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka ee ka howlgala Soomaaliya ayaa wax gargaar aan gaarsiinin qayb ka mid ah gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Jubbada Dhexe oo guud ahaan ay ka taliyaan kooxaha diidan dowladda. Arrintan ayaa waxa ay markaa saameyn ku yeelanaysaa dadka ku nool deegaanadan aynu soo sheegnay, iyadoona loogu baaqay in ay ka fogaadaan meelaha biyogaleenka ah ama meelaha markaasi gudka ah ay degan yihiin, ayna haatanba guryo macmal ama kumeel gaar ah ay ku diyaarsadaan meelaha taagga ah. Fariintan ayaa waxaa ka timid waaxda saadaasha hawada dowladda federaalk Soomaaliya. Waa hagaag. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka soo saartay howlgal culus oo xalay ka dhacay gobolka Mudug. Ciidamada deegaanka ka howlgalayay Xinlabi oo xalay howlgal ka fuliyey meel u dhow deegaanka Dabagaalo ayaa ku guuleystay in ay la wareegaan gaari kooxda Al-Shabaab uu siday saanad. Ciidamadan oo fuliyey howlgal dabagala ayaa gaariga ka soo qabtay meel 5 kilomitir u jirta deegaankaas oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Howlgalkan oo dhacay xalay saqdii dhexe ayaa lagu qabtay gaariga, waxaana sidoo kale ciidamada shacabka hubaysan ay soo qabteen darawalkii gaariga oo isku dayey in uu baxsado. Ciidamada deegaanka ayaa muddooyinkii dambe xoojiyey howlgallada qorshaysan ee ay ka fulinayaan goobaha ay joogaan Al-Shabaab, taasi oo muujinaysa heerka dhiiranaanta ee geesiyaasha deegaanka, iyaga oo ka faa'iidaysanaya wada shaqaynta kala dhexaysa shacabka iyo aqoonta ay u leeyihiin dhulka. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in xalay ciidamada dowladda Soomaaliya ay howlgal qorshaysan ka sameeyeen duleedka degmada Janaale, kaas oo lagu beegsaday kooxda Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu hadlay howlgalkaasi, iyadoo lagu shaaciyey in lagu fashiliyey qaraxyo mooto lagu waday. Dowladda federaalk ayaa sheegtay in ciidamada howlgalka sameeyey oo gaaray deegaanka Garilow ay soo dileen laba ka mid ah xubnaha waday qaraxyadaasi. Sidoo kale qoraalka ayaa intaasi kusii daraya in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen hubkii ay wateen raggaas iyo qaraxyada oo ahaa bambaanooyin la doonayey in lagu weeraro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan halkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo isku soo horjeeda laga dareemaya aagga magaalada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca kooxda oo ku aadan.
Howlgalkaas ay guulaha ka sheegatay dowladda federaalk Soomaaliya. Shabeellaha Hoose ayaa ka mid ah meelaha ay ka xoogan yihiin kooxda, waxayna inta badan ku soo abaabushaa qaraxyo iyo weerar qorsheysan intaba. Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa hoobiye saaka aroortii hore ka dhacay guriga xildhibaan Maxamed Keerow Maxamed oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya oo ku yaala degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in hoobiyaha uu ku dhacay hoy uu xildhibaankan oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed ku leeyahay xaafadda Dabaqeynka ee degmadaasi, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray qaar ka mid ah carruurtiisa. Eelwareede loo kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in goobta uu ku geeriyooday wiil uu dhalay xildhibaanka oo lagu magacaabi jiray Maxamuud Maxamed Keerow, iyada oo uu dhaawac soo gaaray wiil kale uu adeer u yahay oo lagu magacaabo Maxamed Warsame. Sidoo kale waxaa burbur xoog leh uu soo gaaray guriga xildhibaanka ee saaka lagu weeraray hoobiye, balse lama oga halka lagu soo tuuray. Goobjoogyaal ayaa sidoo kale inoo sheegay in guriga uu deris la ahaa xildhibaanka uu ku dhacay hoobiye kale, kaas oo isna geystay khasaare kala duwan. Ma jiro ilaa hadda wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo maamulka degmada Dharkiinley oo ku aadan weerarkan hoobiyaasha ee khasaaraha dheeyey. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii sidan oo kale hoobiyaal loogu garaacay xaafadda Tarabuunka ee degmada Wadajir, kuwaas oo ay khasaare ka soo gaareen dad rayid ah. Marar badan kooxda Al-Shabaab ayaa sidan oo kale hoobiyaal ugu garaacday caasimadda, waxaana lagu bartilmaameedsaday madaxtooyada iyo xerada Xanle. Si kasta, weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii la soo dhaafay ay kooxda qaraxyo ka fulisay gobolka Banaadir, waxaana uu dambeeyey weerarkii isnidaaminta ee Jimcihii ka dhacay agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan isgoyska Sayidka. Waxaa mar kale magaalada Dhuusamareeb isku arkay mucaaradka Koonfur Galbeed ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha Dhuusmareeb tagay waxaa ugu tun weynaa hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo guddoomiyaashii hore ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Kulankan wuxuu ahaa midkii labaad oo ay isku arkeen madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubnahan usbuuc gudihiisa. Labada kulan waxaa u dhexeeyey kulan dhexmaray madaxweyne Xasan Sheekh iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xubnaha mucaaradka ah ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed waxa ay ku dheganaayeen in la fuliyo heshiiskii Baydhabo lagu gaaray horaantii bishii Febraayo ee sanadkan. Heshiiskaas wuxuu dhigayay in doorashada Koonfur Galbeed bilaabato bisha soo aadan ee Nofembar sanadkii 2023-kii. Laakiin shalay waxay la soo noqdeen go'aan aan ka filayn madaxweyne Xasan Sheekh ah ee Koonfur Galbeed oo Jimcihii kulmay u sheegay mucaaradka in wax doorasho ah ka dhacayn Koonfur Galbeed ilaa la gaaro bisha Nofembar 2024-ka, taas oo ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud ku egnaado heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran ee 27-kii Mey. Wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa Axaddii ka jawaabtay weerarka lama filaanka ee Xamaas ay ku qaaday Israa'iil, iyadoo ugu baaqaysa dhammaan dhinacyada inay muujiyaan isxakameyn, iyada oo qaadanaysa mowqif la mid ah kan Ruushka. Shiinuhu wuxuu aad ugu walaacsan yahay, ayuu yidhi, xiisadda iyo rabshadaha u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta ee ka sii daraya, waxaana ugu baaqaynaa, uu yidhi, dhinacyada khusayso inay isdejiyaan, isxakameeyaan oo ay si degdeg ah u joojiyaan colaadda si loo ilaaliyo dadka rayidka ah loogana fogaado in xaaladda ay sii xumaato, ayuu yidhi afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha. Sarkaal ka tirsan safaaradda Israa'iil ee Beijing ayaa barta ku qoray in Israa'iil ay ka filaysay China cambaarin xooggan oo ka dhan ah Xamaas. Shiinaha uma aqoonsano Xamaas urur argagixiso, balse wuxuu u arkaa urur iska caabina. Safaaradda Israa'iil ee Shiinaha ayaa sidoo kale ugu baaqday Beijing inay is garab taagto Israa'iil. Xiriirka dhaqaale ee Shiinaha iyo Israa'iil ayaa si weyn u ballaartay 30kii sano ee la soo dhaafay, tan iyo markii labada dal samaysteen xiriir diblomaasi sanadkii 1992-dii, inkasta oo khilaaf siyaasadeed uu taagan yahay.
Khilaafyada ayaa waxaa ka mid ah kala aragtiduwanaansho ku saabsan arrimaha Falastiiniyiinta, la xiriira xiriirka Shiinaha uu la leeyahay cadowga Israa'iil sida Iiraan, iyo welwelka la xiriira amniga ee Israa'iil ee ku saabsan wareejinta teknolojiyadda gaarka ah ee Shiinaha. Dhanka kale, Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa markii ugu horreysay ka hadashay dagaalka ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, kaas oo galay maalintii saddexaad oo xiriir ah, islamarkaana geystay khasaaro xoog leh. Ilhaan Cumar ayaa si lama filaan ah ugu hadashay dagaalkan, iyadoo cambaaraysay weerarka culus ee Xamaas ku qaaday Israa'iil. Sidoo kale waxa ay wax laga argagaxo ku tilmaantay in la laayo dadka aan hubaysnayn iyo afduub ay xabajoojin, kadibna ay sameeyaan xabajoojin si loo joojiyo dagaalka iyo dumaha ka socda halkaasi. Intaas aynu ku saafmeyn markaad kala socoteen telefishinka SB TV. Anta warkan war lamadan kulandan waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.